Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in xilka uu iska casilay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wararkaasi ayaa saacadihii tagay aada looga hadalhayay baraha bulshada ay ku kulmaan. Ha yeeshee, afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oronjo, oo war qoraal ah soo saaray ayaa tilmaamay in arrintaasi ay tahay been abuur. Waxaan beeninayaa arrintan la xiriirta qoraalka lagu baahiyey baraha bulshada ee sheegaya in uu xilka iska casilay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, arrintaasi oo ah mid been abuur ah kana fog runta. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo aynan jirin inuu ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya arrintan lagu baahiyey baraha bulshada ee tilmaamaysa in xilka uu iska casilay. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.